بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waan idin salaamay asxaabteyda sharafta qiimaha la soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajaynhayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin, bashbash iyo barwaaqo Allah idiin siyaadsho. Waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo ninka la leeyahay Cabdimaalik oo la xiray, oo Cabdimaalik fariida le lagu haayo. Walaalayaalow, waxa wanaagsan horta qof muslina in la xiro oo maaragtay xabsi loo dhaadhiciyo anigu ma qabo, laakiin haddana qofku inuu soo waayo arko waa iska fiican tahay, inkastoo ninkaas uusan ku cusbeen xabsiga oo maaragtay ay tahay aan laba ka badan la xiray, laba jeer ka badan, saddex iyo afar maaqan waxay tahay aan. Laakiin wiilkan wuxuu caqli celiyay ma la waayey? Ehel iyo walaal iyo qaraabo male miyaa? Maxaa tirahday? Asagu maaragtay mucaarad ma ahan oo dowladda dowlad maaragtay siyaasi kasoo horjeeda maahan, shiiqii magaalada maahan oo maanta Burco waa shiiqii ugu weynaa lama oran karo. Aan maxaa tiraahday, muxuu yahay asagu markuu madaxweynaha isku taagayo oo madaxweyne dhan oo wadan dhan hogaamiya uu isku taagayo, inta liq isku siiyo uu leeyahay maaragtay aan muxuu ogyahay Muuse Biixi? Muxuu ogyahay? Wuu tegay meesha, ma wax la taaban karaa? Waxba ma yaalaan markuu leeyahay oo madaxweynihii dhammaa dhulka uu ku jiidaa oo ka dhigaayo ninaan waxba ogeyn, asagu muxuu yahay? Yaa asagu muxuu yahay? Iskuulkansi asagu ma isagaa tegay mase waa ku tira kuteen wax uu inta meesha lasoo fadhiista uu leeyahay qowmuluuda ilma la bara? Aan maxaa tiraa, qof qowmuluudaha lasoo casuumay iyo qowmuluudnima ilmaha la baraa waa kala dhifaran. Qofkan qowmuluudka haddii lasoo casuumay, waxay leeyihiin qowmuluudka ninka ugu weynaa lasoo casuumay. Intaasi waxay ka dhigayaan qiil. Warheedhe, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fatabayanuu", wax caddaysta. "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun." Yaa mid faasiqa hadduu war in la yimaado, faasiq waxa weeye waa qofka aan Ilaahay ka cabsanaynin. Fatabayanuu, wax caddaystaa layidhi. In jaakum faasiqun fatabayanuu, haddii mid faasiqa oon waxba hubsanaynin oo iimaankiisa uusan ku filnin wax in la yimaado, mujtamacii dhammaa, dad badan oo hadda qaxi lahaa oo koonfur qaar kasoo jeeda, kuwa waqooyi kasoo jeeda, dad badan oo meelahan ka tegi lahaa oo raba inay carruurtooda la hijroodaan ayaa hadda ilmihii la baqay oo dhaheen: "Alla, oo haddii bay Hargeysa nooga horeydo qoomuluudnimadii, maxaan maaragtay Ingiriiska maadaama la hadda iskuulaadka lagu dhigaa qoomuluudkii, maxaan maaragtay uga tegaynaa?" Waxaasna Cabdimaalig iyo wax lamid aha kamid ayaa kamid ah wax faafinaya. Wax fatabayanoo caddayn ahna nooma uu haayo. Waxaa la leeyahay intaas oo boqol oo caruuraha dhigata, hadayse kumanaan aysan dhiganin. Dadka ilmaha dad baa dhalay, ilmuhu suuqa lagama soo maaragtay lagama soo aruurin, dad baa dhalay. Dadka weliba waxaan maqlay dadka aan ardada boyntiyada ugu sasareeya keena ayay qaataan, qof wala arka iskama qaataan, ma garatay? Marka Cabdimaalig iyo inta lamida oo iskuulkan ceebeynaysa, yaa walaalayaalow, fatabayanu, na tusa wax cad. Waaridkii ayaa caruurtii dhalinyarada dhigata soo waraysta, gabdhaha soo waraysta: "War maxaa laynin dhigaa?" Adinkoo waraysanaya na tusa. Buugta inta tagtaan, buugta wax looga dhigaayo iyo curriculumka iskuulka u degsan, waayo iskuul wala arka curriculum uu leeyahay. Ordayoo na soo tusa hadday jadwalkooda ay ku jirto in maaragtay maxaa tira loo dhigo arrimahaas aan maaragtay qoomuluudnimada ah. Caruurtu dabaalla ma ahane, markay fasalka fadhiyaan haddii loo dhigo dee waraysta. Anaga hadda meelahan Ingiriiska maadaama qoomuluudkii iyo wax kasta la dhigahayo, waan weydiina caruurtii: "Ma layni dhigaa? Haa, see laynkugu dhigaa?" Waxaanu ku yiraahdaa, maxaa tirahda, waxaa jirta cunug maaragtay ilmo galaas iskuulka dhigta oo la nool laba aabbo, ilmo la nool laba hooyo. Marka ha buulgaraynina, ha ku xadgudbinina, ha bahdilnina, ha ku caynina. Ogaada haddaa saas samaysaan ood ku caydaan oo aad tiraadiin laba aabbaale, laba hooyaale, maaragtay dad xumaad la noosha, haddaad ilmahaas yarka aad ku tiraadiin, waxa weeye booliiska ayaa laynkugu yeerayaa, xabsigaa layni dhaadhicinayaa. Waa in qofku waa free, wuxuu doono ama qoomuluud noqo ama naag guurso ama nin guurso, aday kuu taallaa. Qof la arka waa xor. Marka ammaan laakiin dadka siiya, kuma xadgudbi kartid. Respect sii qofka kale diintiisa iyo dhaqankiisa, waa inaad respect siidaa iyo guurkiisa, wuxuu doono guurkiisa.
Iyo maxaa tiraahday, iskuulka lama ogola insaan waxyaalahaasa carruurta loo dhigaa. Xor baa tahay, waxaa doonta sameey, laakiin lama dhaho qoomuluud noqo, wiilashu ha isguurguursadaan, way fiican tahay in laisguurguursado, gabdhuhu ha isfuulfuulaan, wiilashu ha isfuulfuulaan, waa wax wanaagsan, guursada, kaca, taga. Ya waxay dhaheen anaga waxaas nalooma dhigo, laakiin waxaa naloo dhigaa waxaanu inay tahay nolosha bini-aadanku nool yahay nolol ka mid ah. Walaalayaalow, marka Cabdimaalig iyo kooxdiisa waxaan u sheegahayaa, inta tagtaan oo dhallinyarada dhigata u tagtaan, soo waraysta waxyaalaha fatabayanu aad ku samayn kartaan, kusoo cadaysan kartaan ayay ka mid tahay. Soo warayso waalidkii, soo warayso. Aabbayaal baa dhala, hooyooyina dhala, ilmuhu kulli wada rajo maahan, wada agoon maahan. Maxaad tirahdayay, haddaan lagu ogolan iskuulka inaad gashid, kaco waraysta carruurta. Dad waaweyn baa dhigtay ilaa heer jaamacadeed oo iskuul uu leeyahay, waata la leeyahay mase high school uu ku jooga, I don't know, I think ilaa high school inuu yahay. Waa ilmo waaweyn ilmaha Soomaaliya joogo. Maxaad tirahdayay, 6 jirka iyo 5 jirka wax walbo meesha ka dhacaya kaaga dhacaya. Haddii kale waxaad samaysaan, haddaadna sidaas aadna samayn karin, bal cunug ku darsada caqli badan oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa lagu kalsoon yahay, iskuulka ha laga soo qoro, cunugaas warbixin ha nooga keeno. Intaasoo dhan adinkoo samayn karaya ayaad mujtamacii Soomaaliyeed ayaad bur ku dhex dhufateen, oo mujtamacii dhammaay oo Hargeysa, Somaliland oo dhan, Soomaaliya oo dhan, wax ummadii oo dhan aad wasaqayseen ood nijaasad ku firdhideen. Waayo waxaad tirahdeen iskuulaad lagu dhigahayo qoomuluud iyo lesbiano iyo qashin oo dhan ayaa halkan laga furay, dowladdii difaace bababababa. Waddanka dhamaad wasaqaynaysaan, waddankii oo dhamaa waxaad ka dhigteen nothing. Culimo iyo caamo waxuu lahaa nothing. Dadkii oo dhanba ayaad wasaqayseen, ummaddii oo dhan baa laga wada shakiyey, ummadii oo dhan baa maaragtay dad badan oo hijroo lahaa oo carruurtooda la carari lahaa ayaad shaki ku beerteen, because dadki waxay leeyihiin dhalinyarada halkaa ka soo baxda hadhow iskuulaadkii iyo malcaamadihii iyo mujtamacii oo dhan bay ku dhex jiraan, oo maxaan ka tegayaa meeshii haddiiba meeshii uu iiga horreeyo qoomuluudkii? Yaa maxaan ka aadahayaa? Kanaba at least maaragtay aan xaqaygaba cunugayga u heli karaa. Qaarkood inay ku fakerana dhici karta, wayna ku fakereen oo dad fara badan, aniga dumar badan, Allah, qoomuluudkaa waddanka laga bilaaba, Ilaahu naga badbaadi. Dad badan baa guura, dad badan oo hagee loo guuraa meeshii maarata waqooyiba waa tana laleeyahay, waa laga dhisaa oo maaragtay waa laga dhigaa, oo waa tana ummadda hadda is haysatee. Waxaasoo dhan Cabdimaalig iyo kooxdiisaa kamid ah, iyo wax allaale wixii hadalladaas dadka kusoo dhex tuura. Soomaalina kelmad ayay ummadda ku dhex tuurayaan shaydaannimo ah oo aan la hubsanin oo aan loo fiirsanin. Markaasi dad islaama, ummad Ilaahay oo maaragtay meel degan ayaa la wasaqaynhayaa. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war ittaqillaah. War hooy, Cabdimaalig marka hore dad masaakiinoo kusoo caanbaxa iyo dad masaakiina inuu maaragtay wax u qabto, masaakiinnimadiisi maa ku ekaado? Maxaa baddan gelinhaya? Maxaa madaxweyne dhan oo ummada doorato liq dhuunta iskaga siinaysaa? Mideeda labaad, wax badan buu ka hadli karaa gabdhaha la kufsanhayo oo Burcow joogaahay, Burco keliya xitaa gabdhaha lagu kufsanaya ha ka hadlo. Wuxuu ka hadli karaa ilmaha dibjirka ah oo magaalada Burco daadsan, oo dhihi karaa meeyey raggii dhalay, waay adu dhale dhabarka ku sido haddaadan kori karin. Wuxuu ka hadli karaa dadku inay diinta raacaan. War diinta aan raacno, war diinta ku dhaqma. Xafiisyada dowladda Ababa ha ku dhihin. Xafiisyada dowladda miyuu yaallaa kitaabka Qur-aanku? Ma garanayn inuu yaalla in kale. Adugu maxaad ku caddayn inuusan oolin in kale? Waar hooy, afar xabo Carabiya inta lasoo qaato ababababababa, hagee wax kusoo barata Cabdimaaligo? Shiiqee wax ka soo barata? Yaa inaad dadka laba aayadood ku dul akridid oo hadalla maaragta aad madaxa uga garaacdid oo aad tirahdid diinta dowladda ku dhaqmime, oo dowladda maxaa kaa gala? Dad weynuhuma ku dhaqmaayaan. Sideedaba anigu maba qababa dowlad in la eedeeyo. Dowladdu dadka ayay ka turjuntaa, dadka, guriga, hooyada, aabbaha, caruurta, dhallinyarada, iskuulka, malcaamadda Qur-aanka. Haddii Qur-aanka ayagu ay ku dhaqmahayaan, masaajidka hadday diinta ku dhaqmahayaan, dowladduna diinta way ku dhaqmaysaa, ma garata? Laakiin dad faasiqeen ah, madax faasiqeen ah kasoo baxaysa. Marka inaad ka bilowdid maahan dowladdu diinta ha ku dhaqanto. Hor dowladda iska daaya, horta dadweynuhu ma ku dhaqmaa? Dowladdan kursigaa nin baa hadba soo fadhiisan haya. Marka ninka soo fadhiisan hayana mujtamac ayuu kasoo dhex baxaa. Marka walaalow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, lafahaaga u turo, ilmahaaga masaakiintan ahna Iyo xaaskaagana dambi ha ka geline. Maxaad tiraahday? Ilmahaaga tartiib u korso. Dadka masaakiinta oo wax usoo qabta aad dhihi jirtay, dadka diinta hadday ku dhaqmaan, yaa oo aad tiraa dadka diinta ku dhaqma oo istikfaarta badiya, oo asxaabihiiba faqri bay lahaan jireen, dadku faqrigiisay uga bixi jireen. Maaragta dad qofkan waxaa loo soo gargaaro, qofkan waxaa loo soo qabto, how many baa wax loo qaban karaa? Ummad Ilaahay oo saa u wada goglan, u wada daadsan. Dadku diinta hadday bartaan oo beeraha fashaan, dadku inay beeraha fashaan ku dhiirageliya, oo dadku muruqooda maalaan ku dhiirageliya, oo maxaa tirahdayay, wax badan ay qabsan karaan. Ma garateen? Ma ahan in hadba reer yaroo masaakiina oo meel ku dayacanba la yiraahdo, war wax usoo aruursha dadka dabadow. War dadka dabadda wax la arkina usoo bandhigtaan maahan. Qofkii idin yimaado Ilaahay ka cabsado, xaqdarrada iska daa idin yiraadana, oo dadkii aad lacagta ka qaadayseen waxaad leedihin hadhow gaalaa soo darsata. Kuwaad shala soo tuugaydo dhehayda dadka soo caawiya soo maahan. Markaad leeda gaalaa soo darsata. War nimankan iyo dadkan inuu meel loo raaco anigu waaba fahmi la ahaba. Dadka aad la tuugsanaysaan ood soo dhigaysaan ummaddii waa weji xumaynaysaan. Mar aad tirahdin qoomuluudnimo iyo wax darana la dhigaa, mar aad tuugsi iyo baahi iyo balaayo aad soo bandhigtaan. War heedhe, war Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka sadaqada dadka wuu u naadi jiray oo dadka wax u qabta wuu dhihi jiray, laakiin wax aan nabigii samaynin caleyhi salaatu wasalaam ayaad samaynaysiin. War dadka fara inay beeraha fashaan. War asxaabihii intay ratibiya ku qaadaan ayay beeraha ku rushay jireen. Maantana matooraa dadka loo geli karaa. Waxaad samayn kartaa ugu yaraan 100 qoys beero ay ku noolaadaan, hal matoor ha loo taagaa la dhihi karaa. Matoorkaas raashinka uu soo saaran masaakiintaas ha lagu nafaqeeyo. War wax badan baa la qabsan karaa. Maamulada aad isku taagaysaan iyo dowladaha isku taagaysaan jooji. Dowlad dhan oo meel ka dhisan inaad tirahdo qoomuluudkii hormarinaysaa, qoomuluudkiibay hirgelinaysaa, bab dowladdaa ka raalliya. War ha lagu xiro. War ninkaas xabsigiisaa ku jiro, xabsigiisaa u roon. Haddaan afkiisaba uusan qabsanaynin oo shaqadiisaba uusan aqoonin, caldoon firii ay iska leeyihiin. Maya, maya, ha soo nasto. Midee labaad, wiilkaas anigu waxaan qabaa wiilkan in la quraan saaro. Yaa dad waxaa jira diinta ku khafiifa oo maaragtay yiraahda dadku maxay diinta ugu dhaqmi la'ayeen babababa. Ay markaas maaragtay sida aqwaa muslimiinka markii waagii waxaa la yidhi Masaarida ayaa aqwaa muslimiin badan xirxirtay. Markii la xirxiray ayaa lasoo daayay. Markii lasoo daayay waxaa la yidhi wayba khafiifeenba. Markaasay dhaheen wax allaale waxaa la socda dadka aan dowladda haysta iyo inta la socoto shacabka ah waa wada gaalo. Waa meesha Al-Shabaab ay ku fakaraan oo kale, waasay u fakaraan iyo dadkan baaso takfiirka ah. Marka waxa weeye Cabdimaalig ma uusan caddaysanin, ma uusan caddaysanin oo wuu ka baqayaa. Laakiin wallaahi anigu waxaan ka dhedhiminayaa dhaqanka Al-Shabaabka oo kale. Abababababa, dowladda waasaan, dowladda waasaan, dowladda waasaan. Guriga kugu dhegan iyo masaajidka kugu dhegan, walaal, diinta inay ku dhaqmaan ku dadka ku wacdi, inay maaragtay qashinka iska qaadaan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi towxiidka waxa u sarreyda kalimatu laa ilaaha ila Allah, waxaana u hooseyda qashinka oo waddada laga leexiyo. Yaah, inay qashinka iska qaadaan oo diinta ku dhaqmaan oo siiradii rasuulka raacaan oo wiilashu aysan gabdhaha saas u fiirin oo gabdhaha la ilaaliyo oon internetka waxun laga fiirsanin oo internetka haddii la kontarooli karo laska kontaroolo. Ma fahante? Ma garate? Walaal, dowlad dhan oo meel degan inaad afka ku taagtid, hey, adiga leh allele Muuse sidii la rababa kuu sameeyey, sidii la rabo kuu sameeyey. Ninkaasu ha soo nasto, ha loo kaadiyo, ha loo kaadiyo. Free, free, free ma jirto. Hadduu free noqdo meeshiisii ka bilaaba ish faa'iida. Marka dad fara badan baa ku dayanhaya, mujtamacii iyo dowladdii afkaa lagu taagahayaa. Nabadgelyada inkaga dartay, nabadgelyadiina ilaashada. War hooy Somaliland, nabadgelyadiina ilaashada. Dadka qulqulatayhaya, because markii la yidhaha meeshan gaalnima kasoo socoto, diintii baa lagu faafina, waxaa dhici karta koox intay iswaasho inay hub ku furaan oo ay dhahaan waa jihaatamaynaa. Ma garateen? War Ilaahay ka cabsada. War waxaasoo kale waa laga hortagaa. War dad shacab dhan iyo nation dhan oo la wasaqayhayo, qofka idabta daran in laga xiro oo la yidhahdo shush, anigu waa qabaa. Ma garata? Wax cadna nama ay tusin. Iskuulkaana saana, iskuulkaana saana. Hadduu iskuulku xun yahay, waalidku ilmaha qasabkumay ahaan, waalidkii dhala ilmaha yay geysan. Daaseed waalidku hadday ku qanacsan yihiin Oo waxbarashada ilmahooda ku qanacsan yihiin, adeer, faraha ka qaad, ka qaad faraha. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wax cadna lamaadna tusin, aflee laga hadlaayana ma xugminayno. Been iyo maarata ma jirto, burhaan baan u baahana. Been iyo balaaya lala baqbaqleeya. Ilaahay ka cabsada. Waddanka alla wasaqayhayana ha laga daayo dadkiisa iyo dowladiisa iyo culimmadiisa iyo caamadiisa iyo shacabkiisa iyo dhallinyaradiisa iyo dhan. Waxa weeye already ummadihii kalaba ka shakiyaba oo maaragtay yiri dadku ma qoomuluud baa laga baraa, because meeshii haddaad tiraa qoomuluuda iskuulaadkoodii laga sharciyeeya, qof walba hadda ku ilqaada. Kii ka hadlaayana waa la xir ala leeyahay, waxaa laga dhigaya nin xaq ka hadlaya. War hooy, war hooy, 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 war diinta Ilaahay sidaa maahan. Diinta Ilaahay seeflabood maahan. Diintanada waa dhexdhexaad, ababa'na kuma jirto. Diinteennu waa diin dhexdhexaad. Diinteennu waa diin, maxaad tiraahdaye, caddayn ah, oo waxa markaad caddaysatid. Hargeysa feri Burcow joogaa, Hargeysa culimmada joogta maxay yihiin ayagu? Waxaa la yiri masaajidkaas, waxaa la xataa culimo kaloo dhahaysan maqlay, xataa Sheekh Tiriranka maqlay. Waxaa la yiri masaajidkaas, iskuulkaas waxa laga sheegayo Soomaali waa laga sheegayo. War wax cad baa loo baahan yahay. War xaqiiqda raadiya, war u taga, war wasiirka, maxaa tiraahday, diinta iyo awqaafta intaad kaxaysataan meesha taga, soo arka curriculumka, war ardada waraysta. Acuudu billah. Laakiin gaal baa lasoo casuumaa, meel kastaa gaal lagu soo casuumaa, gaalada lasoo wada casuumaa, la daba cararaayo. Ama maxaad tiraahday, Soomaaliya oo dhan iyo meel kasta dhamay la joogo oo lala shirhayo oo la leeyahay caalamko wax naga soo gaarsiy. Dee adar qowmuluuday wada badan yihiin madaxdaas waaweyn aad arkaydaan oo inay qowmuluud yihiin kale maxaad ka taqaaniin? War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Wax aan maalayacniyaho aad ummadii maanta dhan saa iskaga daba wareegaysaan. Horumar baa loo baahan yahay. Diinta Ilaahayna hormariya, meel ha ku xirxirnaanine. Diinta Ilaahay hormariya, hormariya diinta Ilaahay. Mujtamac kasta way la dhaqaaqi kartaa. Mideeda labaad, Sacuudigan waxaan maqlahay naag caddaana oo, waana dheeraada codka, iga raalli noqdo, naag caddaana oo Ingiriiskan laga diray oo kiniisadaha ku xirneed oo diinta faafida ayaa Sacuudiga waxay ka dalbatay macalinimo Ingilishka dadka inay barayso. Ayadoo macalinimadeediina wadda ayay diintiina ku dhex faafinaysa. Ayadaa ka sheekaynaysa, afkeeday oga sheekaynay. Waxay tiri waa laygu qoslayay tiri. Feeri bal feeri. Haddana xitaa Coldoon iyo kooxdiisu way dadkii way caayayaan. Waxay leeyihiin Somaliland waa jaahileen, waxba ma kala oga ay leeyihiin. Way caayayaan, dadkii bay caayahayaan, because ilmihii iyo dhalinyarada markii qowmaluud loo dhiga oo diin la-aan loo dhiga, meeya diintii iyo akhlaaqdii lasoo bara? Ilmuhu waxay dhihi karaan oy jooji, waxaan anagu uma baahninay dhihi karaan carruurtu marka ilmaha diin iyo akhlaaq lasoo baro. Laakiin waxay ka dhigeen dad wada indhexiranay dadkii ka dhigeen. Dadku dad dhal dhasha maaha, 5 jir maaha dadka wax u dhigahayaan, waa dad waaweyn. Marka Sacuudiga waxay tiri markaan tagay islaantaasu waxay tiri markaan isiriya tiri aan maxaa macalinimadeeda aan gutay, aan waxaan isiriya tiri faafi diinta Kirishtanka. Waxay tiri waa laygu qoslaytay dadkii Sacuudiyaankan wax u dhigaya. Waxaa laygu yiri tiri Nabi Ciise waa asaan, Nabi Ciise waa wiilka Ilaahay, Nabi Ciise sagaaba Ilaaha. Bololoqdoodii la tagta inta lagu qoslaa. Waxaa lagu yiri Nabi Ciise masaakiinaa tahay, aqoon wax aadan ka aqoon ma kaaga sheegnaa? Markaas asaa loogu kala dhigdhigay Nabi Ciise nabi buu ahaa, waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan Ilaahay. Waxay tiri anigii dhama shame ayaan dareemay. Markaasaan yaabay tiri aqoonta iyo cilmiga ay ka bixinayaan. Waxay tiri cilmi badanoo xitaa oo Ciise ku saabsanaa oo waxay tiri Bibleka ku jira ayay waxay tiri ayay ii sheegeen. Maalintaas waxay tiri baaritaan kitaabka Qur-aanka ayaan galayay tiri. Waa naagta namada baadirga ahayd oo loo diray. Ninkii xataa baadirgii ka weynaa wuxuu yidhi is ilaali, is ilaali, si tartiib ah diinta u faafi. Waana macalimad ay markaa sheeganaysaa gabadha iyadoo muslimada hadday soo noqoto ka waran. Marka baadiriyeenka iyo waxa aad leedihiin waa maaragtay waa diin bay faafinayaan, ayaga ruuxooda diinta bara. Adinkuba dabaalaad tihiin, adinka in wax laydinku shuba maahane wax ma gudbi kartaan miya? Adinkuna gudbiya dhalinyarada, diinta bara, akhlaaqda bara, siday dadka Kirishtanka ula hadlaan oo diinta u faafiyaan bara. Boqolaal Soomaaliya oo gaaladii ka baxdaa soo noqonaysa hadda. Marka see rabtiin ina dadka, ma waxaad rabtiin 1920kii meeshii Soomaaliya ku xirneed inay ku xirnaato 1950kii iyo 60kii? No, dadkii cid walbaa ku dhex jirta, cid walbaa kasoo baxayda. Dadka waxaa bartiin ayagoo diintooda iyo akhlaaqdooda haysta inay haddana waxa wanaagsan gaalada ka qaadan karaan. Boqolaal diin faafinaysa ayaa dhalinyarada muslimiinta wax ka bartaan. Marka maxaa tihiin adinku? Ma jaahileen baa tihiin? Waryaa, Coldoon iyo kooxdiisa way caayeen mujtamacii reer maaragtay Somaliland.
Iyo dowladdii iyo dadkii ayayba caayeenba, caay dhulka. Wallaahi ninkaas in la xiro waa qaba anigu, waayo dadkii waddadan waxba aqooninay ka dhigeen oon diin iyo akhlaaq aan haysanin. Ka waran, mar waxay ku caayeen in waxaas xun iskuulaadka lagu dhigo oo mujtamacii oo qoomuluud la barahayo, qoomuluud ay noqon hayaan. Kow, mar waxay ka dhigeen dadaan waxba kale aqoonin oo wixii loo sheega qaadanhaya. Macquulna ma ahan. Marka la isku xishoodo, maskaxda fura, maskaxda idin xiran. Midaloo ninka intaasoo xabsi soo maray, isagaaba maskiinaba dhaamijaa qofka gaaraysa markuu xabsiyo soo maro, qofku isla hadlaya. Marka in la fariisiyo, mikrofoonada laga qaado, loo diido waayo oo la yiraha meel kamaba hadli kartid. Haddii xitaa lasoo daayo, waa in la yiraahdo meel aad ka hadli kartaa ma jirtid, mujtamacaas ka mid noqo, because qofka maskaxiyan inuu u xanuunsan yaha dhici karta. Waayo mujtamaca in la ceebeeyo oo hadalladaasoo kale maaragtay la dhaho waa xaaraam. Baadaryaalka iyo waxa aad sheegaysanaya, naagta madooba oo iskuulka dhigaysa, diinta ayada bara, way u baahanta ayada ruuxeeda islaamka in la baree. Subxaan Allah. War codki waan dheereeyay, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga gaarsiiya kooxda ninka la yidhaahdo Muuse Coldoon. Hal Muuse Coldoon hadhihin, muxuu ahaa, Cabdimaalik Coldoon hala gaarsiiyo kooxdiisa digdig leh oo damdam leh, hala gaarsiiyo miisaska garaacaya. Dhaqankii Al-Shabaab loogama baahna Somaliland. Ilaahay ka cabsada, annaga ayaa idin leh. Annaga wiil yaroo xamaasaysano oo maaragtay maxaa tirahday ubrinaya looma baahna. Diinta islaamkuna ubris maahan. Dad meeshan dad islaamaha jooga, dadka diinta bara. Gaalaa soo dirsatay iyo balaq balaqdaas yaa adinka idin soo dirsaday? Yaa idin soo dirsaday adinka? Yaa adinka idinka dambeeya? Waxbaa lasoo dirsaday dadka dhahaani, ayagana cidda soo dirsato hala weydiiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hala gaarsiiyo dadkaas wada ubrinayo, daamanka maaragtay kasii dayhaya, maxaad tirahday, caliyada cagaha dhulka intaad dhigtaan, diinta adinku dib ugu noqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.